Qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in la fuliyo ballamihii ay qaadeen madaxda ugu sarreysa dalka, kaasoo ku aadan dhul ay lahaayeen oo ay dowladda Soomaaliya ula wareegtay sidii loogu isticmaali lahaa danta guud, kadib munaasabad ay isugu yimaadeen magaalada London. Waxgaradkan shire ayaa waxa ay kulankoodii si qoto dheer uga hadleen cabashada ku aadan inay helaan fulinta ballamihii ay qaadeen madaxda ugu sarreysa dalka, kaasoo ku aadan dhul ay milkiyadoodii lahaayeen oo dhan 1200 oo boos oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Jasiira kasoo horjeedka Turkisom. Waxaana isla lahaa dhulkan muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxgaradka iyo haweenkii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Magacaygu waa Cabdullaahi Ibraahim Cali, Cabdullaahi Gurey. Waxaan ka mid ahaa dad dhibanayaala oo dhul ku lahaa magaalada Muqdisho, xerada Jasiira, Turkisom kasoo horjeedkeeda, dhulkaasoo ay dowladdu kula wareegtay dan guud 2018-ka bishii Maarso. Waxaan ka mid ahaa marka guddiga oo arrimahaas u istaagay inay daba galaan dhulkaas, dhulkaasoo seexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhulkaasoo cadadiisu ay tahay 1200 oo boos, uuna kana dhexeeyo 270 qofood. Sidoo kale waxaa seexay wasiirkii gaashaandhigga Mursal oo haddana guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaa seexay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Yariis, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa seexay taliyaha ciidamada Gorod. Intaasoo seex ayaa dhulku maray, ilaa haddana wax fulana ma dhicin. Balse waxa ayaan darro ah in uu shaqeeyo go-aankii madaxweynuhu dhulka nolol ka qaadanaya, laakiin annaga kii ahaa in nala ku siiyo uusan shaqaynin. Marka madaxweyne waxaan ka codsanaynaa sida ugu naxariista badan uguna degdegta badan in dadka masaakiinta isugu jiro daljoogi dibad joogba in dhulkooda helaan.
Waxaa codsanaynaa boosaska naga maqan oo nooga maqan madaxweynaha Cabdulaahi Farmaajo ee ku maqan gacantiisa oo saxiixay, annagoo ah qurba joogta, hooyooyin masaakiin ah, in boosaskii naloo soo celiyo ayaa codsanaynaa. Annaga waxaan rabnaa inaan qurbo ka soo qaxno. Waxaan boosaskaas u gadannay inaan maaragta ilmaheena la soo qaxno oon imaano waddankeenna. Waa u hilownay halihiina, boosaskeena waan laka qaato, waan laka dhacay. Marka waxaan jeclaa lahaynay inaan boosaskeenii aan helno sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa boosaskaynii oo 1200 oo boos ah in ay maaragtay gacanteena kusoo celiso. Muwaadiniin Soomaaliyeed annagoo ah oon kala maqnayn ayay naga maqan tahay boosaskaas.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.